Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, maanta waxaan rabaa meele inaan inii taataabto 1944-ii ilaa hadda qabiilooyinkii Etoobiya hortaagnaa oo boqolaal milyan ahaa. Waxaana hortaagnaa cidda la yidhaaho Ogaadeen ayaa iska yarinaysay waagii maaragtay dadka laleeyahay Bortuqayska iyo dadku ay soo deganahayeen, ay imaanahayeen. Marka waxaan idin leeyahay, ma maanta ayaan waxaan gaarnay Ilka Yar iyo waxyaalo la mida iyo qabiilooyin kaloo la yaqaano inay maantay baacsadaan Ogaadeenoo 1944-ii hortaagnaa kumaa kumaa Etoobiyaana? Ma dhici karto, mana noqonayso, mana wax socon karana maahan. Maanta halkan waxaan uga sheegayaa dadka Soomaaliyeed, ilaa waktigaas waxa Etoobiya hortaagnaa oo la dagaalamahayay waa cidda Ogaadeen. Waxaan kuu soo qaadahayaa Axmed Gurey. Axmed Gurey, Axmed Gurey, Axmed Gurey ka sokow, haddana waxaan kuu soo qaadahayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ma maanta waxaan anaku weli Etoobiyaan hortaagannahay? Sayid Axmed Madoobe maantay dadkaas buu ka jira, asaguna waa nin maaragtay ah sayid ila ficil iyo wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhaahaa, ii sheegay oo xanaaqsanaya hadalkayga iska daayay. Marka halkan waxaan ka caddaynahayaa maantay Sayid Axmed, waxaan ka caddaynahayaa halkan inaan ku garab taagan nahay, garabkaada nahay, gacantaada nahay, oo mar dhow ay imaanahayaan wiilasheennii raastada ahaa oo Galmudug oo jaal lasoo baxay oo lasoo socdo oo dariiq dheer soo moodeen. Aan ku leeyahay Habar Gidir oona qofu ka maqnayn, nimankii digrinahayay oo timuhu u tidcinaayeen ayaa soo socda. Garabkaadaana nahay. Qofku soo weerari kara iyo Ilka Yar iyo wax lamida iyo midna kuma soo weerari karo. Sayid Axmedow, ogow meesha aad ka soo jeedo, meesha aad ka soo jeedo iyo intee milyaaya sano lasoo hortaagnaa Etoobiyaan ayakoo malyaayiin ah ayay raggaasu kula dhashay ay liiciyeen. Ma maantay? Maantay ma socoto. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax siyaasada uu ka hayo waddanka ma jirto. Anaaba runta hadda kuu sheegaya, siyaasad allaale iyo siyaasad uu ka hayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ay jirto. Beled Xaawana waxaa usoo socda Habargidir. Markastana qadiyadda garabkaaday taagan yihiin, gacanayna ku siinahayaan. Waana kaasaan ku leeyahay, xertii oo dhan baa soo baxdaan ku leeyahay. Xeraha digriye maaragta oo dagaalada gala aw macawisleydi, macawisleyda Galmudug baa kugu soo aadan mar dhow, waana yaacinaynaa ayaan ku leeyahay. Nin allaale iyo ninka kuusoo babaac dhigana iskaba dhaaf. Magaare waa dadkan cayayaanka oo ilka yartaa iyo balaayo kaleeto oon la aqoonin meel ay ka yimaadeenna waa la iska celinahayaa. Runtaanan kuu sheegahayaa, qabiilooyinkii Soomaaliyeed maanta, gobolladii Soomaaliyeedna waa fahmeen dadkan waxay yihiin, wuxuu dabada ku wato iyo waxay yihiin. Marka ciidamo ha keeno hadduu rabo, bilyaaya ciidan ha keeno. Sayid Axmed baa lagu dhahaa, garab iyo gaashaan labadaba waa haysataa ayaan ku leeyahay. Habargidir mar kasta waa ku garab taagan tahay, safka koowaaday dagaalkaada ku jirtaa, waana soo baxeen dadkan. Soo maahan? Ogow adiga cayayaanka buufiska lagu ridi doono waa inii sheegay, hore inii ku sheegay, abooru meelow gale waa la gubaayaan iri. Cayayaan iyo ilka yar iyo qurun iyo qashaaciin aan la aqoonin waa la wada gubahayaa, walaalayaal. Taasaa u baqinina, taas haba u baqinina, taas anaa inii sheegaya. May fahanteen? Marka waxaan leeyahay sideeda kale waa okay. Halkaana waxaan maaragtay la hadlahayaa cidda reer Galmudug oo la leeyahay ciidamo ayaa loo keenahayaa Raxan Weyna oo laga keenahayaa meeshii maxay ahayd, Baydhabo. Galmudug uma baahna ciidan, ciidanka Baydhabo laga keenayo. Waxaan ku faraxsanahay haddii ay daafacaan wadanka maaragtay ay u dhasheen oo baayi. Mideeda kalena, haddii ay daafacaan ay Roobo u kacaanna waa wax weyn. Magaalada Muqdisho waad buuxdaan, mudaharaada inaad samaysaan oo Roobo banaanka aad soo dhigtaan inaad ku dadaashaan waaye. Qalinkana gacanta dadkiina waxbartay ha ka wadaan, dadkiina afyaqaanka oo aftahankaa, sidii gabdho badan oon arko Raxan Weyn oo hadlahayana ha ka qayliyaan Facebookyada oo internationalka, ha tusaan micno darada uu ugu xiran yahay Robow ilaa hadda magaalada Muqdisho. May fahantay? Lama joojiyo, dadkay dilaan. Dowlad maahan waxaanu, waa maafiya ajnabi u shaqaysa oo rabta sida Falastiin ku dhacday inay Soomaaliya ka dhigaan, you know that. Marka waxaan leeyahay, Soomaali ma noqonaysa Falastiin, Soomaali way iska kaa qabanahayaan. Marka waxaan idin sheegayaa, Soomaaliya, dadkiina Raxan Weyn oo degan magaalada Muqdisho, waxaa la rabaa mudaharaadyadiinu inaynan kala go'in.
Ciidan ini baacsan karana ma jiro. Waa inaad u kacdaan Robow, waa in Robow loo kacaa, Robow oo mas-uul waa in bannaanka la keenaa Robow, waa inaad soo daysaan weeyaan. Markee meeshaan cayayaan ayaa isku soo aruursaday aanan aqli lahayn oon siyaasaddana waxba ka fahansaneyn, oo maantay Etoobiya waxay muteen, bal Etoobiya oo la yaqaano aboora ayay waxay ka muteen gacal. Ma Etoobiyaan gacal iyo gacan la noqon karaa? Etoobiya way og tahay anigu inaan iska celin karo. Soomaali baa nahay aniga. Kenyaatiga u cagajugleeyaan iyo wadamada kale u cagajugleeyaan miya? Anaa Soomaali, Soomaaliyana Itoobiyana maalin cadaan laqahayaa dadkiisa iyo lafihiisa, maalin cadaan cunahayaa anigu. Indha laga cabsada Ilaaha iskale. Bal Farmaajow, Etoobiya kusoo gurtay oo ciilkii 77 maanta gudsadeen, ayaheeda dambe meeshay ku dambeyn doonta. Soomaaliya maantay shalay ayaan saarka uga oysiiyey, maanta oon batayna Etoobiya u nixi maayo. Anigu indhahaygaas waxaan saaray oo aqre aniga la iisoo taajinahayaa nin Soomaaliyeed oo madaxa laga garaacayo, tubaha maaragta guryaha musbaarada lagu geliyo, niman ciidamo oo bilayska ah iyo military waxay yihiin ma aqaana, ciidan Etoobiyaan ah ayaa madaxa ka garaacaya wiilka Soomaaliyeed. "Waryaa Soomaali bam, waryaa Soomaali bam" alagu hay. Marka maxaan ka sugahayaa dadka noocaasa? Anigu dadka noocaasa gacalna ma galaan, darisna ma galaan. Islaamka degan magac iyo sharafaan u hayaa, aad iyo aad madaxay iga saaran yihiin dadka muslimiinta ah, laakiin Etoobiyaan iyo siyaasadooda iyo ciidankooda markaan arko, way ka liitaan kuwa Soomaaliya, waa ka liitaan kuwa Soomaaliya, waa biliiliqo. Ee ninka la leeyahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaare, sharafta lagu siiyey anaa kaa qaadahaya. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inay Soomaali kaa qaado sharafta lagu siiyey. Waddankaygaad kusoo xudgudubtay siyaasad ahaan iyo meel kasto, markaasaad Soomaaliya soo gashay, waana lagaa qaadahayaa sharafta lagu siiyey. Waxa lagu siiyey sharaf waddankaadaad ku leedahay, Soomaaliya sharaf kuma lihid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiguna laba tuug baa tihiin. Etoobiya waqtigay iska kaa qaban laheedaana la gaaray. Tuug maafiya ahaa tahay, dhaqaalihii waddankaana dhacday, anaa kuu sheegaya. Maxamed Cabdulaahina dhaqaalihii Soomaalidu ku siiyey, waana midaan looga haraynin asagana. Marka waxaan kuu sheegayaa, hafaana ha cagajuglayni, god walaal ha qodin, haddaad qodana ha ku dheeraana layidhi, ku dhici doontidaa ma ogiye. Abiyow, meeshuu ku geyn doono Farmaajo meel halis. Farmaajo dadka wuu isticmaalaa, hadhowtina qaadka uu tufaayo kalaad la mid tahay, meel dheer buu kaa tuuraya. Marka waxaan kuu sheegahayaa inaan iska kaa celinahayo oon iska kaa qabanahayo ya oo meel dheer aad ila gaaraynin ayaan ballan Ilaahay kaaga qaaday. Siyaasad waanan kaa bajaa, noocaadoo kalena wax lama cuno, noocaadoo kalena waxba kuma daarto, laakiin haddaad joojin weydo dhibaatada aad ku haysa Axmed Madoobe, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan kaa aaro. Inta baabuurta ay imaanayaan, ay dadka soo garab istaagahaya imaanayaan, intaasay ku xiran tahay. Etoobiya ballan waxaan kaaga qaaday Arday Sababa gudaheeda inaan soo galo, ballan Ilaahay. Kenya soo maaha? Kenya waa good neighbor weeyaan, afaaraha Soomaaliya kuma jirto, laakiin ninka ku dhaqaaqo laga celi weysan yahay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya waa inay meel iskaga soo celisaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kow dheh, baarlamaanka Kenyana nimanka Soomaaliyeed oo ku jira Ogaadeen oo ka tirsan waa in gacanku lagu qabtaa oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagta ka soo qaatay. Shanta ninba inaad xirtaan ood ka xayuubisaan darajada ay leeyihiin waayo may fahamti? Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya dagaal buu geliyey, dagaalkaasna waa la iskaga daba imaan doonaa. May fahamti? Dagaalkaasna waa la iskaga daba imaan doonaa, waana la iska qabanhayaa. Aqli ma leh, meel u fakira ma yaqaano, tuugaa la talisa, nimanaan aqoon iyo cilmi midna aan lahayn. Soo ma aadan maqlaynin odayga xumaayo la dhahayay Cabdi Shire, Cabdi maxaa la dhahayay, Cabdi Xoosh? Weligeyna iskool ma gelin uu yidhi, weligeyna wax ma baran, weligiisna tuugo ahaa, waa dhooqaysanaya, darawalna waa ahaa, marna wuxuu ka shaqaynayay fornada rootiga, waa la yaqaanaa. Marka magac bay wax ku dhacaan. Maanta nin Mareexaana madaxweynaha tuuganimadii la soo noqdeen shalay, soo ma jeedaan? Marka ciddan ilka yar badana waa ka buuxdaa, waana laga nadiifinahayaa. Soomaalina waa iska qabanaysaa. Maanta waa la is ogaaday, waana la isbartay, loomana dhaqaajinahayo. Biraha ooyinina, bire internationalku waa ina ogyahay adinkoo dacwoonaya la arag. Raggiina waxgaradka oo biri qalin iyo warqad wax ku qoraaya oo dacweynaya Soomaaliya yaa la arag. Dowlad waa dhalanaysaaye, yaana la arag. Annaku sidaan maanta inay ka shaqaynay aan birina kuu daba taagannahay. Markaa caytanto aa lagaaga caytamaya, Facebookyadu lagu fadhiyaa, lagama baxaayo. Ha u malayni, never ever nin Hawiyaa u dambe inuuna Facebook ka bixin ayaan ballan Ilaahay ku qaaday. Idaacadaanan gadanaynaa, idaacadahaasaana laga tuuriyaynahaya ilka yaroo dhan iyo wixii lamida iyo wixii corruptiona iyo waxay dabada ku wataan. Gabadha la leeyahay Ubax Taaliil soo maahan oo Habargidir, Meesha uu Farmaajo geeyo xilka waa lagaa qaadahayaaye. Farmaajona waa socdaa, dabada haraati looga dhufanayaaye. Wiil baa lagugu bedelahayaa isla ciddaahe. Meesha aad ku dambayn doonto ayaan rabi lahaa inaad ogaato. Qofka ciddiisa gata oo walaalkiis gata oo ehelkiisa gata waa qof aan aaye aanan lahayn. Wiilka ku qabanaya wiil sharaf miiran waaye, halkaanuu naga saaran yahay. Anaku Sacad haddaan nahay, ninkaas xishmad weyn buu noo hayaa. Waa wuxuu hadda Canada ugu cararay iyuuna ku arkin waxa aqasaysid iyo ceebtaada iyo saad u bahdishay ninkaada ayuu u cararay Canada. May fahamtay? Naag waa tii ninkeeda ka dambaysa oo maqasha oo tolkeedna faraha kala baxda. Abaaba Farmaajo maaragtay tiri qoor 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 waa ku dhaamaa. Waa ninka kasoo horjeedsaday ciidan Habargidir leedahay inaan halkaan laga qaadin oon la keenin ciidan kaleeto laga keenay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayadaa u baahan ciidankeeda. Wadan kasta asagaa, gobol kasta asaa ciidankiisa u baahan. You understand? Waxaan ku leeyahay, gobol kasta asaa abaaya ciidankiisa u baahan. Uma baahna Habargidir ciidanka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna uma baahna ciidanka Habargidir. Nin kastaba asaa gobolkiisa iyo wadankiisa yaqaan sida loo xoreeyo, wayna is xoreynayaan. Marka ceeb aday kugu dambaynaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona meeshuu ku geeyo waan arki doonaa, insha Allah, biidn Allahi alkariim. Kulli waa taagannahay. Maxamed ma dhammaysanayo, horaanan u sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma dhammaysanahayo dowladnimada Soomaaliya. Fahad Yaasiinna waa in la qabtaa, yuunan inka fakanin diinta Nebi Maxamed. Hadduu Qadar ankay aado, wallaahi waa looga daba tegahayaa meesha, waa looga daba tegahayaa, dad waa la dacweynhayaa. Qadar hadday diiddo inay soo gudbiso Soomaaliya saasay uga dhammaatay wadanka Qadar. Dib dambe kolba diblomaasiya ma jirto. Wadan Carbeed oon heshiis la nahayna ma ay jirto. May fahamta? Annagu dad Soomaaliya nahay, dad islaanaa nahay, dad sunnaaha nahay. Daadseed waa dhammaatay. Waxaan ku taagannahay sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan taas rabinna, maaragtay, baddan ku xaabinaynaa. Taasu waa wax la yaqaano. Waxaan rabaa gabar halkan soo wacday doraato, ilaa waa gebagabadeydii, waa ka baxayaaye, inaan u sheego. Horta walaali macaaniyey, waa i fiirsataa, maasha Allah, Allah ku qadariyo, qof sharaf laa tahay. Waad isoo wacday, waa ii sheegtay, waan raadiyey ideyada aad iga siisay oo ay tiri bal walaalay wahaabiinta qof wax qore oo akhriyana waa tahay, qof cilmilaa ila muuqataaye, bal raadiyaad tiri. Walaalay, waan raadiyey. Horta aan mid kuu sheego, walaashay macaaney, meeshaan waxa weeyaan diinta Islaamka waxay leedahay farqiyo badan oona maaragtay la koobi karin. Dadku waa kala baxaan, sida Axmediyuhu u jiro, Wahaabiintu u jirto, sunnadu u jirto. Waxyaalaha la isku haystaa meeshaan waxa weeyaan Soomaalidu 100% waa dad sunnaa. Nimankii dambeeto aaday Carbaa, hadda inaan sheekada dheereeyo ma rabay, ayaa la yimid wahaabiintan. Marka waxaa la yiri meesha qofka fiiri, waa kala haysan karnaa farqaha. Shiici baa jiraan, kuwa shiiciinaha jira, waa la kala haystaa. Laakiin maxaa lagu yidhi abaay? Qul yaa ayuha alkaafiruun. Ilahay waa kuugu soo koobay aayadda. Lakum diinakum walidiin. Qof muslinaa tahay, waxaa rabta iyo farqadaa rabta ka wado, laakiin dadka kale iyaynu ku dareemin, ha dhibin, ha dilin, ha korinaa lagu yidhi. Marka wahaabiyiinta sababtaan usoo qaatana waxay ahayd wax kale ma ahaane, wayna wada koreen, weerar ayay dadkii ku qaadeen. Waad ogeed waxay sameeyeen in Cabdishakuur ay ku sameeyeen, waxyaalo la qaadan kara maaha. Kulli aljamaaca markaan soo fiirinayay ahaayeen, kulli wahaabiinay ahaayeen. Ayaka waa ka cilmi badan yahay, xagga siyaasadana waa ka badiyaa, xagga diintana waa ka badiyaa. Xaqirka xagga dumarka la xaqirahayo taas unbu uu ka hadlay ninkii, warkii baa loo bedelay. Meeshaasay ka timid. Qof aad u fiican baa too sharaf leh, maamo fiican baa tahay, waana mahadsan tahay xiriirka ay la soo xiriirtay. 100% abaayo waa ku mahad celiyey, waana runtaa, waanan akhriyey, waanan arkay sax. Thank you very much. Aad iyo aadan ku mahadceliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.